Tallaabadan waa muhiim. Bulshadu waa inay caafimaadkooda la ogaadaa inay safrayaan haddii kii soo galayo waana muhiim, xilli muhiim ayay imaatay.
Wasaaradda Caafimaadka Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabooyin la xiriira talaalka dadka safraya ee ka dhoofaya garoomada dalka kusoo rogtay inay qaataan talaal la xiriira xanuuno ay ka mid yihiin xanuunka loo yaqaano yellow fever ama duumada kaneecada keentay iyo sidoo kale xanuunka meningitiska ee TB da ku dhacda maskaxda. Haddaba tallaabadan ayaa u muuqata mid wasaaraddu ay ku sheegayso in xanuunadani ay dalka Soomaaliya ay soo geli karaan, islamarkaana la helay kiisas la xiriira xanuunka dad qaba. Sidoo kale xanuunada ayaa inta badan waxaa laga helaa wadamada kuleelaha oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Go-aanka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku saartay dadka safraya inay la yimaadaan warqad talaalka la xiriirta ayaa ah mid hadda soo kordhay, iyadoo dadka bartay caafimaadku ay aada u bogaadiyeen in dalka Soomaaliya loo baahan yahay dadka safraya iyo kuwa imaanaya in ay la yimaadaan warqad caafimaad, islamarkaana talaalkan ayaa ah mid hadda lagu soo kordhiyey. Haddaba xanuunadani dalka Soomaaliya ma ka jiraan xilligan? Sidoo kale dhibaato intee leeg ayay u leeyihiin bulshada? Waxaan ka wareysanay arrimahaasi xooga la xiriira Doctor Shaafici Maxamed Abukar oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana bartay cilmiga public health.
Arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Haddaan gudaha usii galna, waxay tahay wasaaradda caafimaadka aad iyo aad u mahadsan tahay, waxayna keentay xilligii aad looga baahnaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka inaan u sharaxno faa'iidada uu leeyahay, yani siday dadku ogaadaan inuu wacyigeli, yani wacyi u qaataan. Yani tallaabadan la waajibiyey ujeedada maxay tahay? Horta tallaabadan waa muhiim. Bulshadu waa inay caafimaadkooda la ogaadaa inay safrayaan haddii kii soo galayo waana muhiim, xilli muhiim ayay imaatay. Tusaalahaan oo kale, duumada waa cudur halis ah oo keeno virus ay gudbiyaan kaneecada, waxaana laga helaa wadamada kuleelaha. Sidaa ogsoontaha marka yani markaan ka hadlayno waxyaabahan faa'iido u leeyihiin bulshada waxay tahay in laga hortago cudurrada inay faafaan, inay bulshada ku faafin, si loo xakameeyo loonaga hortago, sida bulshada u helaan faa'iidooyin. So marka aan sharaxayna waxay tahay tusaalahaan oo kale cudurka yani hadda waxaa laga sheekeeyey, waxaa la sheegay Neisseria meningitis oo vaccine ah. Waa maxay qaaxada maskaxda? Waa cudur halis ah oo ku dhaca xuubka maskaxda iyo dareemayaasha, yani dareemayaasha jirka, waxaana keena jermis loo yaqaano Neisseria meningitis. Qofka yani muhiimadda uu leeyahay maxaa kamid ah? Marka muhiimadda uu leeyahay waxaa kamid ah waa cudur si degdeg ku faafa oo qaada hawada lagu qaadaa. Marka so marka waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed inay aad iyo aad ugu wacyigeliyaan een qaataan talaalka, eena tallaabooyinka wasaaradda ay qaadayso inay aad aad ula socdaan.
Waan gartay, Doctor Shaaficiyo. Markaad eegto dalkeena Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay wadamada kuleelaha ah, xanuunada ama cuduradan ay wasaaraddu ay sheegtay in talaalkoo la qaato bilihii ugu dambeeyey ku badanayay, haddii maadaama dhakhtar aad tahay public health bartay, sidoo kale bulshada kiisa arrimahaasi la xiriir oo kale ma ka jiraan dalkeena Soomaaliya?
Soomaaliya horta wuxuu kasoo kabsanayaa xaalado aad iyo aad oo yani xagga caafimaadka ah, walow hadda statistics si fiican u helin. Caafimaadka bulshadeena Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka xooguhu hadda soo kabsana xagga caafimaadka. Yani faahfaahinta waxaa lagu ogaan karaa markaad biostatistics ama xog ama xagga caafimaadka bulshada xaggeeda aad la haysatid. So Soomaaliya marka qaarkood kiiska waa la arkaa, laakiin kiiskeena ma ahan ku aad u badan. Laakiin hadda waxay ku xiran tahay wacyiga bulshada si loo siiyo, wasaaraddana si joogta ay bulshada ugu wacyigelisaa barnaamijya inay qaataan. Haddana waxaa umalaysaa in lasii hormaraayo oo dadka ay qaadanayaan vaccineka ama tallaalada. Adduunka way ka jirtaa markaad duuleyso ama airportka ku duuleyso in lagu weydiiyo su-aalo xagga caafimaadka ah ee bulshada iyo caamo ama booliiska ay ku weydiiyaan ama dhaqaatiirta meesha inay ku weydiiyaan, ay ku dhahaan tallaaladii ma soo qaadato. Tusaalahaan markaad duuleyso oo kale Sacuudi Carabiya, barnaamijkan waa muhiim in lagu weydiiyo kale tallaalooyinka inaad soo qaadatay in ay ku jirto documentigaaga. Soomaaliya marka waa aad iyo aad xilli aad iyo aad muhiim ah ayay loo igmaday, aad iyo aadaan looga baahnaa barnaamijkan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, xanuunka yellow feverka bal hadaa bulshada Soomaaliyeed u macnayso, inkastoo dadku ay caafimaadka bartay ay yaqaanaan, bal dadka kale siday ugu baraarugaan bal xanuunkaasi iyo dhibaatada uu leeyahay iyo weliba qaabka looga hortegi karo.
Okay, horta xanuunka yellow fever vaccine waa maxay? Marka yellow fever waxaa waa calaamadiisa waxaa kamid ah yacni waa duumo, waa cudur halis ah oo keeno virus ay gudbiyaan kaneecada, waxaana laga helaa wadamada kuleelaha si dadku fahmaan. Marka yacni waa maxay muhiima ay ka dhigan tahay talaalka? Yani waxaa laga hortegayaa faafinta cudur gaara ee dadka safarka ah. Dalal badan ayaa shuruud ka dhigan in qofka uu qaato talaalkani dabeysha, yani talaalkana dhehe. Marka waa muhiim, yani si degdeg ayuu ku faafaa, waxaana muhiima in yani qofka uu qaato. Faa'iido uu leeyahayna waa yani way fara badan tahay. So marka Faa'iidadiis waxaa kamid ah in yani cudurkan uu yaraado, inuu degdeg ku faafo, in bulshadiisan ciyow qaadin, in maxaa la dhahay yani bulshadaas uu dhibaato uusan keenin, in yani la aaminayo, trusted oo noqonayo qofka hadduu talaalka qaato inuusan jirkiisa yani virusyadii loogu talagalay inaysan si degdega kusoo weerar karin.
Go-aankan ayaa waxa uu dhaqan gelayaa laga bilaabo 1da bisha Febraayo ilaa 10ka bishan oo ah 2025-ka, iyadoona go-aankan la filayo in dhammaan garoomada ugu horeeya garoonka Aadan Cadde iyo guud ahaan dadka safraya, kuwa ka imaanaya dibadda in looga baahan yahay iyo kuwa kale ee gobolada dalka Soomaaliya u safraya inay haystaan talaalka warqadda xanuunadana. Haddaba daawada, sidee u aragtaa go-aanka wasaaradda caafimaadka ay ku sheegtay in loo baahan yahay dadku inay haystaan talaalka xanuunadan? Qaybta hoose faa noogu reeb. Mahadsanid.